Mar labaad waxaa Ilaahay hirgeliyey in ummaddii ku kala qaxday ee shaqaaqooyinku kala rareen ay isugu soo noqoto oo nabad iyo deganaansho ay isugu timaado. Waa aragteen Ceerigaabo maanta camirnaanteeda. Xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan, waa nabadgelyo weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo hirgeliyey shaqooyin badan oo isdaba jooga oo madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xoogga ku saaray inay xasilnaato oo deganaato oo ay xaaladeeda caadiga ahayd kusoo noqoto magaalada Ceerigaabo. Tacabkii madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu nahay wakiiladoodii, iyo sidoo kale guud ahaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, dhammaantood iskaashi bulsho oo guud ahaan degmada Ceerigaabo iyo dadka ku dhaqani ay ka qayb qaateen. Waxaa Ilaahay hirgeliyey nabadgelyadii magaalada Ceerigaabo inay sugnaato. Mar labaad waxaa Ilaahay hirgeliyey in ummaddii ku kala qaxday ee shaqaaqooyinku kala rareen ay isugu soo noqoto oo nabad iyo deganaansho ay isugu timaado. Waa aragteen Ceerigaabo maanta camirnaanteeda. Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa bulshada gobolka guud ahaan iyo gobollada kale ee aanan kala maarmi karin ay ka mid yahay gobolka Baran. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda iyo isku duubnaanta, insha Allah bismillaahi kariim, si aynu u joogtayno nabadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu hayno. Aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka oo runtii xil weyn iska saaray amuurahan inay sidan maanta ahaatana doorka labaadee marka laga tago madaxweynaha qaranka doorka labaad yeelanaya. Ugu dambeyntii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa iyagana ururada bulshada, kuwa dawliga iyo kuwaan ahaynba, oo runtii iyaguna door weyn ku lahaa nabadan Ceerigaabo. Ceerigaabo qaranka Somaliland oo dhan bay u tahay nabadgelyadeedu guul u tahay, bulshada Somaliland oo dhan bay u tahay wanaag iyo wax u soo kordhay. Sii adkeynteeduna insha Allah bismillaahi kariim bulshada oo dhan bay u noqonaysaa guul iyo wanaag u joogtooba. Gobolka Sanaag waxaan doonaynaa inaan si gaara uga faa'iidaysano inaan ku dhawaaqno horta inay jirto xaalad abaareed oo aada u baahsan, khaasatan degaamooyinka Ceelafweyn iyo Garadag, oo runtii roobkii dayrtuna aanu helin, roobkii guguna ku yaraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qabo degdega. Baryada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba Ilaahay baan baryaynaa. Mar saddexaadka waxaan ugu baaqaynaa guddida abaaraha heer qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland oo dhan inay isugu soo naxariistaan ehelkooda abaartu hayso oo gargaarka iyo inaynu maxaanku idhaahdaa isu naxariisano aynu dhexdeena ka bilowno haddii Alla idmo. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka abaarto haleeshay. Waxaa sidoo kale degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo laysugu soo guuray, aan ugu baaqaynaa bulshada inay dadka danyarta ah ee duruufaysan ee abaartu wado ay u gargaaraan, inay soo dhoweeyaan, inay waxay la qaban karayaan inay la qabtaan. Sidoo kale deegaamo badan oo gobolkaabaa laysu guurguuriyay. Meel walba oo isu guurguurkaasi ka yimi waxaan ugu baaqaynaa bulshadu inayse soo dhoweyso. Ugu dambeyntii dadkii ka maqnaa guryaha iyo dhulka degmada Ceerigaabo si nabada bay kusoo degeen, aada iyo aad bay usoo degaan. Maalin walba waxaa yimaada dad cusub, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhoweeyaa. Xaaladda nabadgelyada magaalada Ceerigaabo aada iyo aad bay u fiicantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.